Annual competition oo Qur'aan sida aan maaragtay aan ku sponsor garan lahayn, inaan fadhiisano oo aan ka tashanno sanadkii ani maxaan ballan qaadaa 2 milyan inaan ku bixinayo oo shilin oo maaragtay tartankaa ku bixinayo. Laakiin maxaa la sheegay in lacag kaloo ka badan loo baahan yahay, laakiin aan ballanqaadkeedu waa 2 milyan shilin inaan sanadkan ku bixino imtixaanada ama amiin tartanka Qur'aanka ee Lagdheer oo dhanbo inaan 2 milyan ku bixiyo. Mheshimiwa Calin hadda arrintaas waa tii uu laga hadlayay, taasaa niye ah. Maxaan kaloo ku jira aan ka shaqaynhanaa sidii aan ma aragtay madrasooyinka lacag u hornayn. 2024 maxaan rabaa inaan harambeda aan sameyno oo madrasooyinka Lagdheera kulli aan u sameyno, lacag helana sifa wax ugu qabtaan infrastructure madrasada wax ugu qabtaan ama waqaf lagu sameeyo. Taa ayadana maxaan maleynayaa waa shaqo badan inaan fadhiisano ayaan rabnay oo arrintan sidaan u qaban lahayn, waqti aan qabsan lahayn, waqti aan si intaan qabsano aan oola tagno, aan waqtina harambeyd anaga.